Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn shir ay ka maqan yihiin saddex maamul goboleed oo Muqdisho uga furmay guddigii Baydhabo ku kulmay iyo war ka soo baxay maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo diiday in uu la kulmo Siciid Deni kadib khilaaf xoogan oo labadan hogaamiye ka dhex qarxay. Muxuu salka ku hayaa khilaafka Deni iyo Qoorqoor? Maxkamadda ICJ oo war cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda Soomaaliya, iyadoo maanta ugu dambeyn la dhagaysan doono guddiga Soomaaliya matalaya. Madaxweyne Qoorqoor iyo mucaaradka oo isku fahmi waayey shirkooda iyo qodobo la hordhigay Qoorqoor. Maxaa la isku qabtay? Xogo ku saabsan ayaan idin hayaa. Geerida madaxweynihii Tanzaniya oo dalkaasi laga hadalhayo. Haddaba waa tuma Saamiya Suluhu Xasan oo la filayo in ay madaxweyne ka noqoto Tanzaniya? Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka maanta ee Fagaare Production. U diyaar garooba iyagoo faah-faahsan. Sidaan xogo ku heleyno, qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ee heshiiska kusoo gaaray Baydhabo ayaa maanta uu shir uga furmay hoteelka Dekaale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa shirka ka qaybgalaya xubno ka kala socda maamul goboleedyada dowladda taabacsan ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaase ka maqan Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Hase yeeshee xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Puntland ay qayb ka tahay. Si kastaba, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo ka mid ah xubnihii Puntland ku matalayay guddigii farsamada heshiiskii Baydhabo ayaa beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay shirkaasi. Wasiir Dhabanacad ayaa sheegay in warka dowladda aysan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir ka furmay Muqdisho. Ma jiro wax shir wadatashi ah oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo oo weli ka furmay Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Horey waxaa guddigan shir ay ugu yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, balse kulankan ayaa ah mid ay ku kala qaybsameen guddiga. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo caasimada dalka ay ku sugan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, lana filayo in ay iyaga iyo madaxda dowladda uu shir uga furmo xarunta Xalane. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyada oo sidoo kale ay ku sugan yihiin madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay bilowdeen dadaalo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo uu khilaaf soo kala dhexgalay kadib khudbaddii uu Siciid Deni bil ka hor ka jeediyey gudaha magaalada Garoowe. Dadaalada socda waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in maanta kulan gaar ah ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, kaasi oo hordhac u ah kulan ay isugu imaanayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug si loo dhammeeyo khilaafkooda. Ilo ku dhow kulamadaasi ayaa sidoo kale waxay Fagaaro u sheegeen in wadahadallada la isugu soo dhoweynayo labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana rajada ay tahay in xal waare laga gaaro madmadowga siyaasadeed. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo magaalada Muqdisho haatan laga dareemayo uu diyaargarow ku aadan shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa sheegtay inay maanta soo gabagabeyn doonto dhageysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhegeysiga maanta ay gudageli doonto gaarista go'aanka kiiskan, islamarkaana ay xukmin doonto, inkastoo aysan shaacin waqti rasmi ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood aafeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegeysi ah 17-kii Maaj kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dooda afka ah ee maxkamadda ka socota. Sidaasi darteeda, ayay tiri, maxkamadda Soomaaliya ayaa maanta soo gudbin doonta doodeedii ugu dambeysa saacadda magaalada Heeg marka ay tahay 9 saac galabnimo, taasi oo ku beegan 11 saac xilliga Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa shalay ku gacan seertay codsi ka yimid Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegeysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda ay ku diiday codsigii Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo qareennada matalaya, sababtoo ah Kenya ma haysato fursad ay isku difaacdo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah la qaatay qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna kala hadlay muranka la xiriira doorashada Soomaaliya. Qoorqoor oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa midowda musharaxiinta u sheegay halka ay marayso siyaasadda Soomaaliya Iyo culeysyada kale ee dalka ka jira, gaar ahaan dhibaatooyinka ku gedaaman shirka muhiimka ah ee looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Ilo wareejo muhiim ah oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa Fagaaro u sheegay in musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay Qoorqoor u gudbiyeen eedeymo culus oo ku saabsan in go'aankiisa siyaasadeed uu gacanta u geliyey Villa Soomaaliya iyo in uusan marnaba dhexdhexaad ka ahayn muranka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa iska difaacay eedeymaha loo jeediyey, isagoona u sheegay in mucaaradka ay la safteen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka ay mucaaradkana sheegeen in aysan la safan, balse ay u arkaan labada madaxweyne ee keliya ah ee doonaya qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa Fagaaro u sheegay in kulanka kalsooni daro weyn ay soo kala dhexgashay madaxweynaha Galmudug iyo mucaaradka kadib doodo hareeyey kulankii ay yeesheen. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo, waxuuna maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga, taasi oo loo arkay in ay ka dambeysay Villa Soomaaliya. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Caalamka, Saamiya Suluuhu Xasan oo madaxweyne ku-xigeen Tanzaniya ahayd tan iyo 2015-kii ayaa la filayaa in xilka madaxweynaha la wareegto kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Magufuli. Saamiya waxay xilka sii hayn doontaa inta ka dhiman muddada madaxweynaha oo ah ilaa 2025-ka, sida uu qabo dastuurka Tanzaniya. Waxaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horeysay ee qabata xilka ugu sareeya Tanzaniya. Sidoo kale waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tanzaniya ee ka soo jeeda Zanzibar. Madaxweynihii ka soo jeeday Zanzibar ee xilka kaga horeeyey wuxuu ahaa Cali Xasan Mwinyi, kaasi oo dalkaasi hogaaminayay muddo 10 sano ah, 1985-tii ilaa 1995-tii. Waana markii ugu horeysay oo Tanzaniya uu ka dhintay madaxweyne xilka hayay laguna bedelo madaxweyne ku-xigeenka. Waaniga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.